Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kokoobi doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo beritoole baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hortegi doona, welibana u khudbaday doona. Haddaba khudbaddaa maxay ku salaysan tahay? Iyo ninkan aad arkaysaan, Barkhad Jaamac Batuun, oo dhowaan oo usoo xushay madaxweynaha qaranka Somaliland inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo golaha wakiilada waxa la gudboon waqti xaadirkan in ay tallaabo ay qaadaan. Videogan like-ta saara, siina qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aynu ognahay beritoole inuu u khudbaday doono golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waa mid aynu soo dhaweynayno. Sida wararka inuu ku hayno, madaxweynuhu sanad iyo bilooyinkaa yar oo xilka uu hayo wixii u soo kordhay iyo waxa waqti xaadirkan waddada ku soo jira ayuu uga warrami doonaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid dastuuri ah. Weliba madaxweynuhu wuxuu halkaa ka caddayn doonaa ee weliba aynu filayno dalalka Somaliland aqoonsanaya ee Israa'iil ku xiga inuu halkaa ka magacaabo. Waana mid aynu soo dhaweynayno si wada jir ah. Somaliland ama ha joogaan gudaha ama ha joogaan dibadda, qof kastoo Somaliland deysar ah, madaxweynaha khudbadda beritoole waxaynu ognahay in lagu riyaaqi doono waxyaalo badan ee bulshada Somaliland aynu ogeynna oo madaxweynuhu la wadaagi doono. Taa marka halkaasaan kaga togay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waad garanaysaa, Barkhad Jaamac Batuun. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u soo xushay inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kama hadlayno miyuu u qalmaa mase uma qalmo. Xaqiiqda waa nin u qalmo weeyaan. U fiirsada haddaba, waayo juhdi buu soo geliyey xisbiga madaxweynaha, wuu u soo dagaalamay. Bal u fiirsada haddaba bal siduu ugu soo halgamay xisbiga, isagoo rag iska dhicinayo, rabana inuu madaxweynuhu soo saaro xisbigiisana kor oo u soo qaado ee Waddani. Bal u fiirsada haddaba, muxuu yidhi? Aynu ku socon haddaba.
Awino badan baa xaggaa ku soo shamayo niiqatalayaalay nabigo sharci saba soo saba soo. Ma ismaqalaynaa? Ma ismaqalaynaa? Aswaanada xaggaa iskugu soo shamaya niiqatalayaal bay noo haysteen, laakiin inaynu shaarnahay tusaynaa. Soo shaarmaneed soo samaha.
Horta waxaan caddaynayaa Barkhad Jaamac Batuun horta inuu yahay nin rageed, fariidna inuu yahay, cadkiisana dhacsan karo. Waa muxuu madaxweynaha u soo xushay ayay ka mid tahaba. Haddaba golaha wakiilada Somaliland waxaan leeyahay, waxaan naga codsanaynaa, anagoo anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, in Barkhad Jaamac Batuun idinkoo indhaha isku haya ee sidaa leh inaad gacanta u taagtaana ansixisaan. Waa muwaadin halgan u soo galay duuqmaraadiirnimada oo u soo dhaawacmay. Waa muwaadin aflagaado wax kasta la yiri. Waa muwaadin adkaysi leh, una qalma xilkaas inuu madaxweynahu u magacaabo. 82-ka uu ka maqan yahay waqti xaadirkan Barkhad Jaamac, waxaa ku haray 81 baa waqti xaadirkan jooga baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama fadhiyaba. Waxaynu iga codsanaynaa in aad Barkhad Jaamac Batuun cod aqlabiyad ah aad gacanta ugu taagtaan, gebigiina saasaad tidhahdaan, waayo waa ninka sidaa usoo halgamay. Wuxuu tururururug oo u dhigaya way ninkaa arkay. Waa fariid. Anigu waan jecelahay ninka fariidka ah ee cadkiisa dhacsanaya, waana muwaadin asal Somaliland desra. Haddaa u fiirsada marka, waxaan leeyahay shacabka Somalilandna maanta cid wax ka tabanaysa ma jirto. Shaksiyadda way jiri karaan eegata. Waxaana hubaa inuu kaalintii imika kaalinta loo magacaabay, wallahi bilahi tale, waa ninka keliya kasoo dhalaali kara. Dee waa Barkhad Batuun. Eegata, anigu Ilaahay wuxuu igu isma naqaano, laakiinse ilaa maa shalay ilaa maa xalay taariikhdiisiima baaritaan ku jira, waxaan ogaaday inuu yahay nin inkarameed ah. Eegata, tallaabada uu qaadana uu ka dhalaalinayo oo barteeduu ka soo baxay. Waa wuxuu madaxweynaha u xushay. Ma ninka sidaada ogeedane qaaqdaa ka dhammaatay? Eegata, saasaad arkayseen ugu hadlayay. Ma nin la yeelsan karaa? Lama dhayalsan karo. Bar mar labaad aynu ku socon halganadiisi, maxaa ka mid ah wuxuu ku hadlay?
Awinno badan baa xaggaa ku soo shamayo niiqatalayaal inagu inoo shaarnahay soo maaha? Soo maaha? Soo ma ismaqalaynaa? Ma ismaqalaynaa? Aswaanada xaggaa iskugu soo shamaya niiqatalayaal bay noo haysteen, laakiin inaynu shaarnahay tusaynaa. Soo shaarmaneed, soo maaha?
Haddaba ninka noocaasa waxay u baahan tahay in labada gacmood aad u taagtaan, labada gacmood ee aad tirahdaan "Yes, yes, yes, yes." U fiirsada haddaba, cod aqlabiyad ah ee aan la arag ee aan la maqal ayaan naga codsanaynaa haddaad tihiin golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo shacabka ka mas-uula, muwaadin asal ah waajibaadkiisa ka soo bixi karan weeyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii soo magacaabay waynu soo dhaweynaynaa 500%. Waxaynu leenahay madaxweynihii soo magacaabay, waxaynu leenahay mahad dushaada ha ahaato, waayo muwaadin asal ah kana tirsanaa golaha wakiilada ayaad usoo magacaabday inuu ka noqdo wasaaradda warfaafinta wasiirka, ma garanaysaa, wasaaradda warfaafinta iyo, ma garanaysaa, wacyigelinta. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku bogaadinayaa golaha wakiilada ee waqti xaadirka 81-ka xubnood ah. Walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa in Barkhad Jaamac Batuun cod aqlabiyad ah aad ku ansixisaan. Marka waxaan leeyahay videogaa sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.